Waxaan haatanna u yeerayaa Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Fadlan Cabdi Warsame ila soo dhoweeya. Sidoo kale Cabdi waa uu sharaxan yahay mar labaad inuu u tartamo guddoomiyaha degmada lixaad. Waa idin kala baxayaa idinka iyo Cabdi.
Maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulayaasha waxay siiyeen 3 daqiiqo. Waxaan isku dayaa inaan ku dhammaysto insha Allah 2 daqiiqo. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u tahniyadeeyo, maxaa la dhahaa, madaxweynaha cusub oo Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo marwadiisa koowaad oo marwada Soomaaliya, Zaynab Macalin Maxamuud, oo aniguna family aan nahay. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha. Waxaa kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo, maxaa la dhahaa, ra'iisul wasaaraha la magacaabay, maxaa la Xasan Cali Khayre, iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana nala joogo xildhibaanadii xoreeyey dalka Soomaaliya, Sacdiyo iyo Sadiiq Warfaa. Ayakan iigu sacabtuma hal mar, please. Waxaan rabaa topicgayga inaan aad u soo yareeyo. Magacayga Cabdi Warsamaa la dhahaa, guddoomiyaha degmada lixaad baa ahay. Mar labaadna waa sharaxanahay. 3 sanaa soo dhammaystay, sanadka afraad baa ku jira. Waxaana rabaa inaana taageertiin. Waa kow. Waxaan rabnaa madaxweynaha cusub oo Soomaaliya iyo dowladda cusub inay dhallinyarada dadaal, dhallinyarada culays saaraan, dhallinyarada shaqo u abuuraan, dhallinyarada ciidamada u qortaan, maxaa la dowladda hoose, dowladda dhexe, meel kastaba dhallinyarada waa in la mashquuliyaa say uga baxaan Al-Shabaab iyo waxyaalaha haddeer jiro. Waxaana rabaa inaan u sheega reer Minneapolis, annaku 3 sanaa ka soo shaqaynaynay inaan xarun tababar idiin furno. Waxaana la furi doonaa bisha soo socoto 12-keeda, sida Riverside baa laga furi doonaa. Malaayiin dollar baa gashay. Waxaana rabnaa inaan idinka dhan idin casunno. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadla meeshaani. Waa la socotiin haddeer, maxaa la dowladda Maxamed Farmaajo waxay la legdamaysaa nin la dhaho Gabre. Waa taqaani soomahano? Okay, annakuna inta waxaa la legdaganaynaa nin la dhaho Sabre. Marka waxaan rabnaa sidii Gabre looga takhallusay in insha Allah doorashadan Sabre looga takhallusi doono. Mar labaadaa ku celina, hal daqiiqa ii dhiman. Dowladda Soomaaliya waxay la legdamaysaa Gabre. Gabre muxuu yahay? Waa nin raba inuu Soomaalida kala gato oo Soomaalida isku diro oo Soomaalida u hanjabo. Intana waxaa jirto niman la dhaho Sabre oo leh mallka Karmel iyo mallka 24. Waxay rabaan Soomaalida inay kala jajabiyaan, inay u hanjabaan, mana noo hanjabi karaan. Doorashadaanna waxay ka dhaxaysaa, doorashadaanne aan isdhegaysanno, aan isdhegaysanno, doorashadaanna waxay ka dhaxaysaa Cabdi Warsame iyo Sabre, Cabdi Warsame iyo reer Sabri. Reer Sabrina kama yeelayno inay dadkeena cadaadiyaan. Mallka 24ka waa ku khasabna inay musqulo dhisaan, waad aragteen. Waana ku khasbaynaa, waana ku wadaynaa ilaa aan helno mall annaku aan leenahay. Marka Karmel duulaan ma lagu ahan, 24 duulaan ma lagu ahan. Waxaan rabnaa inay dadkeena si sharaf leh ugu jiraan, laakiin mall cusub baan dhisanaynaa oo hanti wadaaga oo annaku aan leenahay. Waxaana rabaa inaa igu taageertiin. Ma nagu taageeraysiin? Maana idin maqlin. Ma nagu taageeraysiin? Biidni Illaahi alkariim, 4ta April noo soo baxa. Cabdi Warsame iyo Sabri yaa ray doono, yaa ray doono, yaa ray doono.